Dugsiga Hoyga Gaashaamo oo ka mid ah dugsiyada boodhanka ah ee ay dowladdu gacanta ku hayso ayaa waxaa wax ka barta arday tiradoodu dhan tahay 510 arday, iyaga oo ardaydu dugsigani ka hela waxbarasho, jiif iyo cunto. Haddaba mar aanu dugsigani booqanay ayaa waxaan waraysi la yeelanay maareeyaha dugsiga Hoyga Gaashaamo, Mudane Axmed Cumar Xasan, isaga oo nooga warbixiyey dugsigan iyo marxaladihii uu soo maray.
Dugsigani waxaa la aasaasay 92-kii. Hay-addii Hope for the Home baa aasaastay. Ilaa waqtigaa wuu shaqeynayay, heerar badan buu soo maray. Hadda dugsigu wuxuu bixiyaa adeeg fasalka afraad ilaa fasalka 12aada. Waxaa dhigata arday 519 arday, waa kuwa gidaarka ku dhegan iyagoo fasal fasal ah. Gabdhuhu waa 153, inta kale waa wiilal, 366 arday. Sanadkan ardayda 12aadka gelaysa waa 61 arday, 40 waa waxa weeyaan social science, 21na waxa weeyaan natural. Tirada macalimiinta dugsiga wax ka dhigtaa waa 35 macalin, afar baa dumara. Waa fasalka afraad ilaa fasalka 12aad. Diyaar garowga sanadkan ee imtixaanaadka, maadaama uu dugsigu boodhan yahay, waxaanu ka galnay runtii dadaal fara badan baa ka jira dugsiga. Maxaa yeelay dee waxaa la isla qaatay in ardayda la tayeeyo, arrin muhiima weeye, waana tallaabo ekayd in hore loo qaado, laakiin insha Allah fursaddan waan ka faaidaysan doonaa. Taasi waa xagga diyaar garowga. Xagga kale, adeega uu dugsigu bixiyo waa hurdo iyo cunto iyo waxbarasho. Saddexdaa dowladda bixisa, inkastay jiraan arday dhay ah oo dibadda ka timaada. Maadaama dugsigu uu kooban yahay, dadka dibadaha ka imanaya aanu dugsigu wada qaadi karaynin, haddana dugsigu wuxuu qeyb ka siiyey bulshada kale, maadaama iskuulladu ay ka fog yihiin oo ardayga 5 kilomitr ka imanaya ama 4 kilomitr, dugsigii degmaduna uu shan kale usii jiro, 10-kaa kilomitr ma logeyn karo. Dadkeenna waan ognahay waa pastoralist, waa xoolo dhaqato reer miyi. Marka ardaydaasina way jirtaa. Marka waxaan maaragtay xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in baahiyaha degdega ah sida gaadiidka oo kale, oo institutionna weeyaan dee gaadiid lahayn, gaadhi adagoo hadda aan kula xidhiidhno kilalka, gaadiidka iyo storka labadaa in lanaga caawiyo si degdega hawsha looga howlgalo sanadka 2016-ka, si aanu si mugle maaragtay ugu qabsano oo firfircoon howlaha yaga, materialka ummadana loo dayactiro, loo maaragtay meel wanaagsan loo dhigo. Bakhaarkaas iyo gaadhigaasba in si deg dega lanoo siiyo ayaanu ka codsanaynaa xukuumadda.
Dhankoodana waxaan wax ka weydiinay ardayda wax ka barata dugsigani.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, cuntada waa bilaash, jiifka waa bilaash, wax kasta waan helnaa, waxna waxba ma weyna, alxamdulilah. Xagga macalimiinta timi, macalimiinta waa okay. Macalin quraa waxaan xiisadiisa si fiican u qaadan ma jiro. Macalimiinta waa okay, si fiican, arday badanna way dadaashaa. Waxaan dhihi lahaa insha Allah imka imtixaanaadkan uu iska soo dhow yahay, marka xooga iskaga dadaalaan baan leeyahay.
Maxaa yeelay horta waxbarashadu si wacan bay noogu socotaa aad iyo aad. Keliya dadaalka annaga ayuunbaa nalooga baahanyay, hadday tahay ardayda, hadday tahay maamulaha, maamulka meesha, maxaa yeelay macallimiinta aad ayay noogu dadaaleen. Keliya dadaalka annaga nalooga baahanyay. Maxaa yeelay library wuu noogu dhex yaalaa meesha, library wuu noogu dhex yaalaa, wax kasta wuu noogu dhex yaalaan. Keliya dadaal annagunbaa nalooga baahanyay. Waxyaabaha aan u baahnay in nalaga soo caawiyo wax ka mid ah in naloo kordhiyo horta hooyga ay ardaydu kusoo xirooto. Maxaa yeelay hooygu wuu nagu yaryahay, in istoodhada wax naloo dhigo way nagu yaryihiin. Sidoo kale barkada biyaha way nagu yar tahay. Maxay ahayday In waxaan u baahanay gaari kale, gaariganu da ardayda kuma filna, maxay ahayday in gaari kale naloo soo kordhiyo. Marka waxyaabo badan ayaan dowladda ka codsanaynaa. Wixii hore ay noo soo qabtayna aad iyo aad 100% ku mahadsanta.